Duruuftu qofka ma samayso, laakiin waxay soo saartaa qofkani cidduu ahaa.
Disciplinku marka wuxuu kaa caawinayaa inaad sii socodsiisid waxan aad rabtid inaad natiijada ka gaadhid.
Please, my young brothers, please don't fall for the fitna of the street, man.
Natiijo kuma helaysid haddii aad ku shaqaysid dareemayaashaada.
Nolosha casuumad maa laguma casuumo, laguma dhidhiibayo.
Don't invest yourself in the wrong people.
Hal wax baan kuu sheegayaa. Mar kasta waa inaad fahansan tahay ficilada aynu rabno iyo isbeddelka aynu rabno ma aha awow wax hal maalin iyo laba beri ku dhacaya oo aad natiijo ka arkaysid. Adoo cayilna haddaad gym tagtid oo aad laba beri soo boodboodid dhiiranaan darteed, maalinka saddexaad meeshaadii baad ku laabanaysaa, cunto qashinaad cunaysaa, gymkana waad ka seexatay, umana socotid. Laakiin halka wax ee aad u baahantahay inaad fahanto wuxuu yahay, haddii aad discipline noloshaada gelisay, number one, waxaad baranaysaa sidaad u sii joogtayn lahayd ficilkan. Number labana, waxaad sidoo kale helaysaa xilliga dheer inaad natiijo ka heshid. Haddii aad maanta aadid gymka, beri dambe aadid, beri dambe aadid, hal bilo aadid, 2 bil, 5 bil, 8 bil, hal sano, natiijo waan kaa ballan qaadi karayaa. Marka aad isbuucii halka maalin aad dhiirigelinta dareentid ama aad daawatid fideoyadan dhiirigelinta, aad gymka aadid, waayo taasi awood uma laha ama dhiirigelintaasi awood uma laha inay kugu sii hayso qabashada ficilkaas. Laakiin disciplineka iyo aadaabtu waxay awood u leedahay markaad noloshaada gelisid, weliba nin ahaan, in aad sii wadid ficiladaas xataa marka aadan dareemaynin, xataa marka aad caajis dareemaysid, xataa marka aadan dhiirigelin ama dhiiranaan haysanin ama aadan isu arkin maalinkaas in aad awoodda u leedahay waxa aad qabanaysid. Disciplinku marka wuxuu kaa caawinayaa inaad sii socodsiisid waxan aad rabtid inaad natiijada ka gaadhid. Ha noqoto shaqo cusub, ha noqoto ganacsi, ha noqoto xirfad cusub, ha noqoto habitiskaaga iyo dabeecadahaaga maalinlaha inaad bedeshid, ama caado xun oo sida daawashada pornka, siigada, taleefon badan isticmaalkiisa aad iska jartid. Wuxuu suurto gelinayaa disciplinku inaad sii wadid. Nin ahaanna in adoo dareemaya waxaas dhiirigelin ama dhiiranaan la'aan intaba aad qabatid aad bay muhiim u tahay, waayo natiijo kuma helaysid haddii aad ku shaqaysid dareemayaashaada iyo sida aad dareemaysid. Sida aad dareemaysid, waxaad dareemi kartaa inaad dhiiran tahay, waxaad dareemi kartaa inaad tahay nin wax badan qabsan kara, laakiin beritoole meeshaadii baad ku laabanaysaa. Haddii aad samaysid marka discipline oo aad noloshaada discipline ku soo dartid, macnaheedu waxay tahay haddii aad maanta daalan tahay iyo haddii kaleba, shaqada aad nafsadaada ka ballan qaaday waa inaad qabataa. Macalin, laakiin waa niyad jabsanahay. Adoo niyad jabsan xataa waa inaad qabataa waxaas. Dhiirigeliye kasta oo kuu sheegaya waxa aad u baahan tahay inay dhiirigelin tahay waa been. Dhiirigelinta ma isticmaali kartaa? Haa, waad isticmaali kartaa halka maalin, labada maalin aad dareemaysid inaad dhiiran tahay. Laakiin hadda heer waxay marayaan raggu ay isticmaalin xataa dhiirigelinta yaray dareemayaan oo ay sidii pornkoo kale noqoto. Oo maskaxda unbaad dee ka dhiiran tahay, adigu waxba ma qabanaysid. Sariirtaad jiiftaa, shan jeer baad maanta soo siigeysatay, waxaad daawanaysaa video motivationala, xoogaa yar baad qiira jabaan dareemaysaa, kadibna way isku dhammaatay. Wax ficil oo aad qabanaysid ma jirto. Dhiirigelinta waad isticmaali kartaa, laakiin dhiirigelintu maaha waxa ku sii wadaya, dhiirigelintu maaha waxa ku bedelaya, dhiirigelintu maaha waxa meesha aad taagan tahay kaa qaadaya. Videogan haddaan duubayo, haddaan dhiirigelin dareemaynin iyo haddaan dareemaya labadaba waan qabanayaa, waayo waa wax u baahan inaan qabto oo aan sameeyo. Gymka waan aadayaa, waayo waa wax u baahan inaan qabto, anoo dhiirigelin dareemaya, anoon dareemaynin, anoo maanta dareemaya inaan iska joogo, waxaasoo dhan. Sida ugu muhiimsan markay aad noloshaada ugu dari kartid disciplineka waxaa waaye in aadan maskaxdaada ka dhegaysanin sida aad dareemaysid. Qaarkiin waxaa laga yaabaa inaad waxa aad qabataanba ay tahay sida aad dareemaysid. I don't feel, I feel feelings aad ku shaqaysid iyo dareemayaal iyo si aad wax u dareemaysid. Okay, dareemayaasha iyo sida la dareemayay waxaas dhuucilaha u dhaaf. Adiga Waa inaad wax qabatid haddaad dareemaysid iyo haddii kaleba. Jooji inaad dhegaysatid dareemayaashaada adiga oo ku marmarsiyoonaya inaadan dareemayn waxa inaad qabatid iyo in kale. Sidana ugu fudud ee aad discipline noloshaada ku dari kartidna wax kale ma waxaa waaye inaadan dhegaysanin sida aad dareemaysid. Waayo mar kastaad dhegaysatid sida aad dareemaysid, ma jirto maalinay maskaxdaada kuu sheegayso maanta okay baa tahay, maanta waxbaad qabsan kartaa, laakiin berri ma qabsanaysid. Waayo berri dareemayaashaas way isku dhammaadeen, dopaminekaasina maskaxdaadu ma sii daynayso. Maskaxda iyo siday u shaqayso waa inaad fahantid. Ma jirto maalin maskaxdaadu ay kuu sheegayso bisha soo socota aynu gymka aadno, 5ta bil ee soo socota aynu cunto fiican cunno. Ma jirto xilli ay kuula imaanayso. Ficilada aad qabanaysid si aad si joogtaa ugu sii wadid waa inaadan dhegaysanin dareemayaashaada iyo sida aad dareemaysid. Sababta ay dhiirigelinta kuu dilaysana waxay tahay awood uma sii yeelanaysid waxaan inaad sii wadid. Kow, sameey in aadan dhegaysanin dareemayaashaada iyo sida aad dareemaysid si aad u qabatid waxyaabaha lagaaga baahan yahay inaad qabatid. Haddii aan ku dhaho maanta waan ku dilayaa, kowbaan kaa siinaya, waad dhimanaysaa maanta, haddii kale waa inaad baxdid 100 push up samaysid. 100 push up baad samaynaysaa xataa haddaad tahay ninka ugu buuran magaalada. Ballan baan kaa qaadaya. Waayo naftaadii baa meesha ku jirta. Nafsadaadana waxaad u baahan tahay inaad gaadhsiisid derbiga oo aad dhahdid waxaas iyo waxaas ma suurtogelayaan ilaa aad waxaa qabatid. Jooji inaad nafsadaada reward garaysid ama abaalmarisid ama aad kaba soo geetid ama dhar soo geetid adoon waxbaba qabaninba iska jooga.
What advice would you give to your younger self?
To my younger self. Interesting question. Well, I'll just make her sit next to me and very nicely I'll tell her, don't invest yourself in the wrong people. Because when you invest yourself in the wrong people, they break you into pieces, they torn you apart in such a way that it takes years and years to get back together. And also, I'll tell her that while you're busy making amazing plans in your life, my dear, prepare yourself for worse. Because life is so unpredictable. Just be prepared. Time is a beautiful teacher. It filters out the extras from your life, including people. We all tend to invest ourselves in relationships. And as I said, if you are doing something right with the wrong person, nothing good will turn out. And deep inside, we women are quite intuitive. We know that it's not going anywhere. It's okay to be on your own. You're stronger than you think. Don't worry about that. And wait for the right person. Let the right person come to you. There's no rush. Are you in a good relationship with yourself? Do you love your own company? If you're miserable alone, I'm sorry, your partner will be miserable with you. So we need to understand that we need to love our own company. Only then people will love to enjoy our company too. And don't rush. Wait for the right person. Because if it's meant to be, it will be.
Duruuf iyo xaalad iyo arrin aada u kakanoo adagi qofka maaha waxa sameeya. Duruuftu qofka ma samayso, laakiin waxay soo saartaa qofkani cidduu ahaa. Arrinta labaad, baahida inay baahi jirto oo cidhiidhi iyo soqoqol jiray, wax khaldan yihiinoo wax la waayey ayaa keentay inay wax cusub yimaadaan. In wax cusub la soo saaro waxa keentaa inay marka hore baahi waxaa loo qabaa jirto. Number three, dadka halabuurka leh ee wax hindisa, ee entrepreneurska, ee dhibaatooyinka adduunyada yaalla xal u helaa, waxay raaraadiyaan jawi ku habboonay ku shaqeeyaan. Hadday jawigaa waayaanna, jawiga laftigiisa abuuraan. Ta afraad, dadka dreamska iyo riyooyinka iyo yool leh, qof meel u socdo wax hiigsanayaa hadduu jiraba, qofkaasi wuxuu helaa ama raadiyaa dariiqii uu waxaa ku gaari lahaa. Haddii dariiqaa uu waxaa ku gaadhayay waayana oo uu arki waayana, dariiqa laftigiisuu jeexdaa. Afartaas waxaan uga duulayaa In qofka meel sare u socda aanay gidaarna soo celinayn. Haddii dariiqii loo maraya aanu jirin, isagaa dariiqa samaysanaya. Haddii jawi ku habboon oo uu ku shaqeeya ay jirin, jawiga laftigiisiibuu abuuranaya. Isma dhiibayo, mana joogsanayo, ma calaacalayo. Xaaladda iyo duruufaha iyo dalka burburay iyo roobka iyo abaarta iyo waxaa ma canaananayo. Wuxuu qaban karuu qabanaya.
The man amongst you, please, my young brothers, please don't fall for the fitna of the street, man. This deen will make a man out of you. The street will only make a thug out of you. Every single man, Rajal in Arabic, every man is a male. But not every male is a man, and there's a very big difference between the two. He said, the Rajal amongst you, the man amongst you, is the one who, when a musibah, when a calamity happens, he can control his anger and his wrath. He can control it. He's patient. This is the man.